Yaa og? Si kastoo ay ahaataba, boqor fardahiisa iyo ciidankiisa oo dhan oo la isugeeyey, wixii lasoo dhaafay ma ay hagaajin karaan. Sidaa darteed xasuusnow qaanuunka 7 aad: ha isku dayin xashka in aad adigu xashtid. Nuxurka qaybta saddexaad: sidee loo burburiyaa walwalka ka hor inta uusan adiga ku burburin? Qaanuunka 1 aad: maskaxdaada ka ciriiri walwalka adiga oo wax kale ku mashquulinaya. Waxyaabo tiro badan in aad qabatid ayaa ah qaabka ugu habboon ee aad maskaxdaada u mashquulin kartid. Qaanuunka 2 aad: ha ku wareerin waxyaalaha yaryarka ah. Ha u ogolaan waxyaalaha xunxunka ah ee noloshu in ay farxaddaada burburiyaan. Qaanuunka 3 aad: adeegso qaanuunka celceliska si uu uga adkaado walwalka. Isweydii: waa maxay celceliska ay waxaasi ku dhici karaan? Boqolkiiba imisa? Qaanuunka 4 aad: ku samir waxyaalaha aan awooddaada ku jirin. Haddii aad og tahay wax ka qabashada ama wax ka beddelida hawli ay leedahay in ay tahay mid awooddaada ka baxsan, waxa aad iskula hadashaa waa sidaas ay tahay, si kale ma noqon karto, iskana ilow. Qaanuunka 5 aad: samayso xadka joojinta khasaaridda. Go'aanso intee in leg ayaa uu u qalmaa in aad shaygaas ka walaacdid, hana ogolaan intaas in ka badan in aad ka walaacdid. Qaanuunka 6 aad: wakhtigii tegay asagu hala tago wixii dhacay oo dhan. Yaynaan xash meel yaalla xashin. Qaybta afraad: 7 waddo aad ku samaynsan kartid qaab fikir aad ku helaysid xasilooni iyo farxad. Cutubka 1 2 aad: 8 erey oo noloshaada bedeli kara. Sannado ka hor barnaamij idaacadeed ayaa su'aashaan la iga weydiiyey: waa maxay casharka ugu weyn ee aad baratay? Waa dhibyarayd. Casharka ugu muhiimasan ee aan bartay waxa uu ahaa muhiimadda ay leedahay waxa qofku ka fakarayo. Haddii aan ogaan lahaa waxa aad ka fakarayso, waxa aan ogaan lahaa waxa aad tahay. Fikirkeenna ayaa ina ka dhiga waxa aynu nahay. Qaab fikirka caqligeenna ayaa ah qodobka qarsoon ee qeexi kara mustaqbalkeenna. Emerson ayaa yidhi: shakhsigu waxa uu yahay waxa uu maalinta dhan ka fakaro. Sidee wax kale u noqon kartaa? Waxa aan hadda qirsanahay oo aan shaki iiga jirin in dhibta aniga iyo adiga ina haysata ay tahay doorashada waxa aynu ku fakari lahayn. Haddii aynu sidaas samayn karno, waxa aynu saarnaanaynaa waddada ugu wanaagsan ee xalinta khilaafaadkeenna. Hogaamiyihii weynaa ee boqortooyadii Roomaanka Marcus Aurelius ayaa 8 erey ku soo koobay, 8 erey oo qeexi kara aayahaaga iyo sida uu noqon: nolosheennu waa waxa fakarkeennu ka dhigo. Haa dabcan, haddii aynu farxad ka fakarno, waa aan faraxsanaanaynaa. Haddii aynu xumaan ka fakarnana, xumaan ayaa aan dareemaynaa. Haddii aynu cabsi ka fakarno, cabsi ayaa aan ku jiraynaa. Haddii aan jiro ku fakarno, waa aan jiranaynaa. Haddii aynu guuldarro ku fakarno, waa aan guuldarraysanaynaa. Ma tihid waxa aad u malaynaysid in aad tahay, waxa aad tahay waxa aad ku fakartid. Waxaa yidhi Norman Vincent Peale. Anigu ma waxa aan u qareemayaa fikirka ah in dhib kasta farxad lagu qaabilo? Maya, ayaan darro, noloshu sidaas oo dhan uma dhib yara. Balse waxa aan u qareemayaa in aan yeelanno qaab fikir wanaagsan intii aynu ka yeelan lahayn qaab fikir xun. Si kale haddii aan u dhaho, waa in dhibteennu ina qusayso oo aan ka fakarno, balse aynaan ka walwalin. Maxaa farqi ah oo labadan u dhexeeya, qusaynta iyo walwalka? Aan ku tusiyo. Mar kasta oo aan dhex maro waddooyinka cubaysan ee magaalada New York, waa aan ka fiirsanayaa waxa aan samaynayo, balse kama walwalayo. Ka fiirsashadu waa in aad ogsoon tahay dhibaatada jirta, si degana aad tallaabo tallaabo u qaadaysid. Walwalku waa in aad waali isaga daba wareegtid. Qofku waa uu ka fakari karayaa dhibaatada haysata, haddana waa toosnaan karaa asaga oo aan gebi rogasho samaynayn. Asaga oo sidaas samaynaya, waxa aan arkay Lowell Thomas. Sharaf ayaa ay ii ahayd in aan mar la shaqeeyey Lowell Thomas. Filimaan badan ayaa uu ka sameeyey dagaalkii koowaad ee adduunka, dhulka Falastiin, Carabta kale iyo Hindiya. Guul fiican ayaa uu ka gaaray dhanka muuqaadista, adduunka dhan ayaa uuna caan ka noqday. Ayaan daro 2 sano kadib wax lacag ah ma haysan, aniga ayaa la joogay oo xasuusta. Waxa aan xasuustaa annaga oo cuntooyin jaban ka cunayna maqaaxiyaha raqiiska. Ilowse lacagtaas ma aanan lahayn ee waxa aan ka daynsanay James Mabey, farshaxamaystihii caanka ahaa. Waatan sheekadii. Ilowse xilligaas oo Lowell dhaqaale xumo iyo dayn badani soo food saartay, waa ka fakarayay balse kama uusan walwalayn. Waxa uu ogaa haddii waxyaalaha ku dhacay ay hoos u dhigaan niyadiisa oo u ekaado qof aan waxba haysan in uusan wax qiimo ah yeelan doonin oo xataa dadka yaqaanay uu la qiimo dhacayo. Subax walba ubax ayaa uu soo gadan jiray, shaatiga suran jiray, kadibna xaragoon jiray waddada Oxford asaga oo madaxiisa kor u taagaya, tallaabadiisana hagaajinaya. Wanaag ayaa uu ku fakari jiray. Ask your spelling or three different keywords. Fikiro geesinimo leh, waana uu u diidi jiray in guuldarradu ay ka adkaato. Asaga in la tixgelinayo ayaa u ahayd xeeladda ugu weyn ee uu ku tababartay, waana sida lagaa doonayo haddii aad doonaysid in aad heer sare gaartid. Qaab fikirka maskaxdeenna ayaa saameyn weyn ku leh muuqaalkeena dibadda. Cilmi nafsiyahankii weynaa G. Hadfield ayaa si cajiib ah ugu muujiyey buuggiisa aadka u heer sarreeyey ee The Psychology of Power. Waxa uu yidhi: saddex nin ayaa aan ka codsaday in ay ka qayb qaataan tijaabo ku saabsan tijaabinta awoodda maskaxdooda, taas oo lagu cabiray dynamometer, qalab qofku uu gacanta ku qabto, cabirana awoodda ugu badan ee gacantiisu samayn karto. Waxa uu mid walba markiisa u dhiibay qalabka, waxa uuna u sheegay in xooggiisa ugu badan uu isugu geeyo.
Saddex mar oo kala duwan ayaa uu mid walba tijaabada mariyey. Markii uu tijaabadii koowaad mariyey ayaga oo caadi ah oo soo wada jeeda, isku celcelis awooddoodii waxa ay noqotay 45 101 ibs. Markii uu mar labaad tijaabiyey ayaga oo uu daawo xoogga soo jeedka ka yaraynaysa uu siiyey, kadibna uu ka dhaadhiciyey in ay daciif yihiin, awooddoodii isku celcelis waxa ay noqotay 13 29 libs. Mid ka mid ah saddexdan qof waxa uu ahaa feeryahan. Waxa uu sheegay in markii loo sheegay in uu daciif yahay, gacantiisu dareentay tabardarro badan ilaa gacantiisu noqotay tan ilmaha oo kale. Markii uu mar saddexaad uu tijaabiyey asaga oo daawadii ku celiyey, balse markaan u sheegay in ay awood badan yihiin, hadda awooddoodu isku celcelis waxa ay noqotay 64 142 ibis. Markii maskaxdooda laga dhaadhiciyey in ay awood badan leeyihiin, awooddooda dhabta ayaa kobocday ku dhowaad 500%. Waa noocaas cajiibnimada awoodda qaab fikirku keeni karo. Si aan u muujiyo awoodda fakar maskaxeedka qofka, aan kaaga sheekeeyo mid ka mid ah sheekooyinka ugu cajiibsan ee taariikhaha Maraykanka. Buug ayaa aan ka qori karaa sheekadeeda, balse aan soo gaabinno. Habeen aad u dhedo iyo qabow badan, in yar kadib dhammaadkii dagaalkii qaboobaa, islaan diihaalsan oo hoyi la'aan ah oo iska wareegaysa ayaa iridda kusoo garaacday Webster oo ah xaaska kabtan shaqada ka fariistay oo degan Amesbury, Massachusetts. Haddii ay albaabkii furtay Webster waxaa u muuqday qof aad u tabardaran oo ugu badnaan 30 kiilo oo lafo iyo maqaar ah ka samaysan. Qofkan qalaad oo la yidhaahdo Glover ayaa sheegatay in ay raadinayso meel ay ku fikiri karto oo ay ku raadin karto xalka dhib aad u weyn oo habeen iyo maalinba haysta. "Halkan maa aad ila joogtidba?" Webster ayaa ku tiri oo ugu dartay, "Keligay ayaa aan gurigan weyn ku ahay." Glover gurigaas ayaa ay iska joogi lahayd haddii uusan iman lahayn inanka qaba gabadha Webster oo New York fasax uga yimid. Markii uu Glover guriga ku arkay waa uu qayliyey asaga oo odhanaya, "Qof isla wareeg dowdar ah gurigan ma joogayo." Kadibna bannaanka ayaa uu guriga uga soo tuuray Glover. Roob aad u xoog badan ayaa daayay. Daqiiqado ayaa ay dhex taagnayd roobkii ayada oo gariiraysa, kadibna waddada horay u qaaday si ay gabaad guri u raadsato. Waa tan qaybta ugu cajiibsan sheekada oo dhan. Qofkaas isla wareegga lagu tilmaamay ee Bill Ellis uu dibadda guriga uga saaray ayaa u abuurnayd in ay saameyn weyn ku yeelato fakarka adduunka in ka badan qof kasta oo dumar ah oo adduunka soo maray. Waxaa hadda malaayiin dad ah ku xasuustaan in loo yaqaan Mary Eddy, aan aasaasaha sayniska iyo kiristaannimada. Ilaa iyo waagaan dambe intii ka horraysay nolosha waxyar ayaa ay ka taqaanay, waxaas yar oo ah jirro, murugo iyo dhibaato. Ninkeedii ugu horreeyey waa uu ka dhintay waxyar kadib markii ay isguursadeenba. Kii labaad waa uu ka tegay oo waxa ay isla carareen islaan kale oo la qabay weliba. Waa dambena waa uu iska dhintay. Hal ilmo ayaa ay dhashay, asagana waxaa lagu qasbay in ay dad kale ku wareejiso markii uu jiray 4 sano, sababta oo ah wax awood ah iyo dhaqaale ah uma aysan haynin oo ay ku quudiso. Dib dambe meel uu ka baxay waa ay weyday wiilkeedaas muddo ka badan 30 sano. Jiradeeda badan darteed Eddy waxa ay aad u danayn jirtay waxaa loo yaqaan sayniska buskoobidda maskaxdu soo jiidi karto. Isbeddelka nolosheeda ee ugu weyn waxa uu ka dhacay Lynn, Massachusetts. Maalin qabow badan ayada oo soconaysa magaalada dhexdeeda ayaa ay siibatay, baraf ku dul dhacday, kadibna waa ay miir beeshay. Dhabarka ayaa dhaawac ka gaaray heer qalal ay bilowday, xataa dhakhtarka ayaa u maleeyey in ay dhiman doonto. Haddii ay nasiib u hesho in ay noolaato, waxa uu dhakhtarku dhihi lahaa ma ay socon doonto weligeed dambe. Ayada oo dul saaran sariir loo malaynayo in ay ku dhiman doonto ayaa Eddy furtay kitaabka diinta Masiixiyadda, kadibna waxa ay akhrisay: "Waxaa loo keenay nin aan awood lahayn oo sariir dul saaran. Nebi Ciise ayaa ku yidhi ninkii sariirta saarnaa, 'Wiilkaygiiyow, waa aan kuu duceeyey dembiyadaada in lagaa caafiyo. Istaag oo ka kac sariirta, kadibna gurigaagii aad.' Ninkii waa istaagay waana socday." Ereyadaas haddii ay akhrisayba waxbaa shaaca uga qaadmay, awood ayaa soo gashay, mawjad buskood ah ayaa soo gashay, isla markiiba meeshii ayaa ay ka kacday waana ay lugaysay. Eddy waxa ay tiri, "Dhacdadaas isoo martay ayaa noqotay tufaax cirka iiga soo dhacay, kadibna i tusiyey waddadii aan caafimaad ku heli lahaa, dadka kalena ku caawin lahaa. Waxa aan ogaaday xaqiiqda ah in waxaa dhan waxa keenayay ay maskaxdayda ahayd, sidoo kale wax walba ay saameyn ku leeyihiin maskaxda." Waa habka ay Mary Baker Eddy ku noqtay aasaasaha Christian Science, sayniska Masiixiyadda. Waa madhab adduunka aad ugu faafay oo Masiixiyaddaas ah. Waxa ay u dhowdahay in aad isleedahay ninkan Dale Carnegie ah waxa uu dadka soo gelinayaa madhabkaas Masiixiyadda ka tirsan. Maya, waa aad ku gafsan tahay. Anigu kama tirsani Christian Science. Laakiin mar kasta oo noloshaydu sii dheeraataba waxa aan aad u sii rumaysan xiriirka awoodeed ee uu leeyahay fakarka dadku. Ogaansho aan ka helay 30 sano oo aan bare u ahaa dadka waaweyn, waxa aan ogahay in rag iyo dumar badani ay ka adkaan karaan walwalka, cabsida iyo noocyo kale oo jirooyin ah, noloshoodana ay wax badan ka bedeli karaan, waa haddii ay beddelaan qaab fikirkooda. Waa aan ogahay. Waa aan ogahay. Waa aan ogahay. Waa aan arkay isbeddeladaas aan caadiga ahayn oo boqolaal jeer dhacay.
Wax badan ayaa aan arkay ilaa aan gaaray heer ah in aan hadda la yaabin markii aan arko. Tusaale, mid ka mid ah isbeddeladan ayaa ku dhacday mid ka mid ah ardaydayda oo la yidhaahdo Frank G. Whaley, degan 1469 West Idaho Street, St. Paul, Minnesota. Waa uu isku buuqay maskax ahaan. Maxaa keenay? Walwal. Frank Whaley ayaa ii sheegay, wax walba ayaa aan ka walwalay. Caatonimadayda ayaa aan ka walwalay, timahaygu in ay sii dhammaanayaan ayaa aan ka walwalay, dhaqaale igu filan oo aan ku guursado in aanan heli doonin ayaa aan ka walwalay, aabe fiican in aanan noqon doonin ayaa aan ka walwalay, gabadha in aan guursado aan jeclahay in aan waayo ayaa aan ka walwalay, sababta oo ah noloshaydu mid fiican ma ahayn. Dadku sida ay ii arkaan ayaa aan ka walwalay, waa aan walwalay, xiidmaha booga ku yeeshay. Intaas kadib waa aan awoodi waayey in aan shaqeeyo. Shaqadaydii ayaa aan ka quustay. Cadaadis ayaa maskaxdayda ka buuxsamay ilaa aan ka noqday digsi aan lahayn meel uumigu ka baxo. Cadaadiskii ayaa batay ilaa uu gaaray in uu ku qasbanaado in uu sii daysmo oo uu furto. Haddii aysan weligaa kugu dhicin isku buuqid maskaxeed, Eebe ka bari in aysan weligaa sidaasi kugu dhicin, xanuunkaas ka badan dhabtii ma jiro. Heer waxa aan gaaray aanan xataa qoyskayaga la hadli karin. Maskaxdayda iyo fakaradayda waa aan xadidi waayey. Cabsi ayaa iga buuxsantay. Ugu yar ayaa aan dayay ciddii samaysa shanqarta. Walba ayaa aan ka fogaaday. Oohin ayaa aan iska sii daynayay aysan caddayn sababta aan u samaynayo. Maalin walba xanuun ayaa ay igu haysay. Waxa aan dareemay in cid walba i cidlaysay. In aan webi isku tuuro oo dhinto ayaa aan doonay. Intii aan sidaas samayn lahaa, waxa aan go'aansaday in aan socdaal u baxo oo Florida aado aniga oo rajaynaya in hawo beddelashadaas ay i caawin doonto. Markii aan tareenkii fuuli rabay ayaa aabbahay warqad ii dhiibay, iina sheegay in aanan furin ilaa aan Florida ka tago. Florida ayaa aan tagay xilliga ugu badan ee dalxiiska loo yimaado. Maadaama aanan hoteel kiraysan karin, qol yar oo geerish ku dhex yaala ayaa aan kiraystay. In aan shaqo helo ayaa aan isku dayay, balse waa aan waayey. Xeebta ayaa aan inta badan iska wareegaa. Florida ayaa noqotay mid iiga qaraacan badan gurigii qoykayaga. Markaas ayaa aan furay xaashidii aabe ii dhiibay. Waxaa ku qoran: wiilkaygiiyow, 1500 mayl ayaa aad gurigii ka fog tahay, wax duwanaansho ahna ma dareemaysid, ma dareemaysaa? Waa aan ogaa in aadan dareemi dooni, maxaa yeelay waxa aad la tagtay hal wax oo dhibtaada dhan keenaya, waxaasina waa nafsadaada. Wax muuqaalkaaga ama maankaaga ka xumi ma jiraan. Arrimaha kula soo darsay ma aha waxaa dhinaca kuu ridaya, balse waa sida aad uga fakartid arrimahaas. Sida qofku u fakaro, sidaas ayaa uu noqdaa. Markii aad taas ogaatid, gurigiina ku soo noqo, halkan ayaa aad ku buskoonine. Qoraalka aabe waa iga sii xanaajiyey. Danqasho ayaa aan ka filayay ee shuruuc kama filanayn. Aad ayaa aan u xanaaqay ilaa aan go'aansaday in aanan dib dambe qoykayagii ugu noqon. Habeenkaas aniga oo waddooyinka iska wareegaya ayaa aan arkay kiniisad. Meel kale oo aan aado ma haysane, waa aan iska dhex galay. Waxa aan ka maqlay oraah: qofka ruuxdiisa ka adkaada ayaa ka xoog badan qofka magaalo dhan qabsada. Hadalkaas aan wadaadka kiniisadda ka maqlay iyo qoraalkii aabbahay ayaa isku mid ii noqday. Caradii iyo wixii i hayay oo dhan ayaa iga mayrmay. Si cadiin ah ayaa aan hadda u fakari karayaa oo weliba caqliyaysan. Waa markii ugu horraysay ee aan noloshayda sidaas oo kale u fakari karayo. Doqonnimada igu jirtay ayaa aan ogaaday. Hal mar ayaa waxaa ii bidhaamay nafsadayda dhabta ah. Isbeddel doon ayaa aan noqday, doonaya in uu adduunka dhanna beddelo. Subaxii dambe ayaa aan alaabtaydii xirxirtay, gurigiina u dhaqaaqay. Toddobaad kadib shaqadaydii ayaa aan dib ugu laabtay. 4 bilood kadib gabadhii aan ka baqayay in la iga qaado ayaa aan guursaday. Hadda waxa aan nahay qoys farxad ku wada nool oo shan carruur ah haysata. Eebe ayaa wanaag igu manaystay. Marka dhibtaani igu dhacayso, shaqaale 18 qof ah ayaa aan horjooge u ahaa. Hadda maamule gooni ah ayaa aan u ahay warshad ay ka shaqeeyaan in ka badan 450 qof. Noloshu hadda waa ii macaan tahay, waana ila dhan tahay. Hadda waxa aan rumaysanahay in aan aqaano macnaha dhabta ah ee nolosha. Markii xoogaa dhibaato ahi isoo food saarto, sida qof walba marmar ku dhacda, nafsadayda ayaa aan u sheegaa in aan diiradda dib ugu celiyo meeshii ay ii saarnayd, wax walbana markaas ayaa ay hagaagaan. Waxa aan hadda si daacad ah u oranayaa in aan aad ugu faraxsanahay in dhibaatada isku buuqista ahi isoo martay, sababta oo ah dhibtaas darteed ayaa aan ku ogaaday awoodda fakarku ku leeyahay maanka iyo muuqaalkaba. Hadda waxa aan awoodaa in fakarkaygu ii shaqeeyo halkii uu iga gees shaqayn lahaa. Hadda waxaa ii muuqata in aabbahay uu saxsanaa markii uu igu lahaa, waxa dibadda ka jira ma aha waxaa dhibtaada keenaya, waa waxa gudahaaga ku jira. Kiiba markii aan ogaaday waa aan bogsaday, welina buskood ayaa aan ku sugnahay. Taasi waa waayo aragnimadii soo martay Frank G. Whaley.